Waa mahadsan yihiin saaxiibadeyda panelka fadhiya iyo dadka kale ee qiimaha badan ee halkan jooga. Horta arrintan ku saabsan mowduuca uu ku saabsan yahay ee ah been abuurka iyo saameynta uu amniga ku leeyahay wuxuu ka mid yahay mawaadiic ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay hay'ado kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan iyo bulshadu ay ku wada hadlayeen. 10kii beriye lasoo dhaafay wasaarado badan, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka, hay'ado kala duwanaa doodo noocaana yeeshay. Doodahan oo dhan salkooduna wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqo iyo khatar soo daahirtay oo u baahan in lagu baraarugo oo la maareeyo, taasoo guud ahaanteed hoos imaanaysa ciwaanka ah si xun u isticmaalka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Halkaas ayay qadiyaddaani hoos imaanaysaa, waxayna ku salaysan tahay oo ay ka timid wasaaradda warfaafinta iyo hay'ado kaloo badan oo dowladda ah xog ururin iyo daraasaad muddo badan la sameynayay. Bilihii dambe walaacan waqti hadda dhowr sanaa waa soo jiray, laakiin markii hore wuxuu ku ekaa hadal. Hadda toddobaadyadii dambe iyo bilihii dambe waxaa soo baxay in xaaladdii ka taagnayd baraha bulshada ee si xun isticmaalka ahayd ay u gudubtay inay ficil isku beddesho, in ay ka dhashaan natiijooyin keenay dagaal, natiijooyin keenay dhimasho, natiijooyin keenay saameyn bulsho oo soo daahirtay. Taasaan marka dowlad ahaan markaan aragnaa waxaan ku qasbanaanay bal inaan bulshadii, muxuu ahaa, indheheedii iyo dowlad ahaan aan iswarsanno oo aan isbaraarujinno oo aan arrintaa isku baraarujinno. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar caddeeyo arrintan. Marar badan waxaa laga yaabaa dad badan inay isku qaldaan xorriyadda iyo warbaahinta xirfadlaha ah ee professionalka ee sharciga ku shaqaysa iyo waxa aan ka hadlayno ee aan u jeedno ee ah suuqaan iska furan ee qof kastahay uu ku jiro ee qof kastahay awoodda uu leeyahay. Inaan aada u soo gaabiyo aan isku dayi doonaa. Marka runtii dowlad ahaan waxaan yaqiinsannahay oo aan ammaan iyo bogaadin u haynaa warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto yaqiinsannahay dad aad u badan oo baraha bulshada ku jira oo qaar badan oo ka mid ah hadda halkan ay joogaan inay wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo ah faa'iido aan hore loo haysan ay soo kordhisay, muxuu ahaa, keenista arrintan ay soo kordhisay. Marka intaasi waa caddayn. Haddaan su-aasha saaxiibkay Dhoorro u imaado, arrintan runtii saamaynta bulsho ee taban ee ay yeelatay, markaan dhinaca taban ka eegno, dadka aan ka hadlaynaahina ay yihiin dadkaas khayru mas'uulka ah ee sida qaldan u isticmaalaya platformkan, saddex waxyaabood ayaan kusoo koobaya waxyaabaha annaga aan hadda deg deg u aragnay. Mid waxay tahay colaado qabaa'il. Qabaa'ilka Soomaaliyeed xasarado waa ka jiri jireen, dagaallo waa ka jiri jireen, waa isdili jireen, wakhti badan ay soo socotay. Laakiin hadda waxaa soo daahiray in wixii dadkii loo caadiyeeyo, wax caadi ah oo xalaala in looga dhigo. Taas keliya maahana, waxaa lagu soo daray abaabulka heerka laga yaabay markii hore in jufadu meesha yaroo ay degan tahay, labada jufoo dagaalamaysa keliya, in mushkiladdu ayaga ay ku ekayd. Hadda inay kor u kacday oo kumanaan dad ah hal mar ay gaarayso, oo tuulooyin la gubayo lasoo duubayo, oo qof la dilaayo, dad la dilaayo, laleeyahay reer hebel oo reer hebel dilaayo, maaragtay, ay lasoo duubayo, oo dadkii dadku ay dhowran jirtay, dumarkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ka midka ahaa iyo culummadii, dad badan oo ka mid ahoo magacoodii sheeganaya lagu milaayo. Taasi marka waxay noqotay dhibaato weyn oo xagga qabiilka ah. Arrinta labaad waxay tahay ficilo ashkhaasa oo dadka noloshooda guryahooda ka dhex dhacay, yacni qoysas isku dhacayo, dhallinyaro isku dhacayso, dad xaafada ah. Waxaad la socotiin xaaladdii la dhihi jiray ciyaal weerada. Ciyaal weerada markaan baaris badan la sameeyo, dabagal badan la sameeyey, qayb badan oo ka mid a waxaa la ogaaday in abaabul ka dhacay social mediaha inuu saameyn badan ku lahaa. Dhallinyaro isdishay, is maaragtay foorjaysay, muuqaallo iska duubtay, dhibaatooyin isku geysatay. Arrimaha shakhsiga oo qoysaska ka dhex dhaca, nin iyo xaaskiisa, hooyo iyo ilmaheeda, aabba iyo deriskiisa, xaaladaha noocaas oo haddii yani laba qof ay dirirto, marka waxaa lumay wax alle wixii dadka kala celin lahaa oo laga xishoo jiro dhani meeshaanay yimaadeen. Marxaladaasina waa marxaladda labaad oo ah qabiilna ma aha, siyaasadna ma aha, waa hab bulsho waay. Midda saddexaad ee mushkiladda kaloo weyn abuurta waxay tahay xasarado amniga guud saameyn ku yeeshay, amniga guud saameyn ku yeeshay, oo ah xaalado laga yaabo inay meel ka dhacaan oo inta la buunbuuniyo oo si khayru mas-uulnimaa loo qaadqaado oo si khayru mas-uulnimaa loo sheego, meelo dadkii laga abaabulo oo laga kiciyo inay noqoto.
In argagixisada iyo dadka la midka ah ay dadku abaabulaan oo intuu qofku social media soo fadhiisto uu dhaho qof hebel aan rabaa inaan dilno ama qof hebel aan dilaynaa. Waa aragteen gabdho qoryasita oo idaacadaha fadhiya oo le waxaan rabnaa inaan madaxweynaha dilno, kuwale waa aragteen, kuwale waxaan rabnaa inaan boqolaal qofood dilno maalin kadib haddii kiisas maxkamadaha ka dhacay oo reer leeyihiin, dad reeraysan ay leeyihiin, haddii qofkeena la dilay 300 oo qofoodaan dilaynaa. Yacni waxaasoo dhan ficilo noloshii dadka si toosa u taabtay oo saamayn keenay waaye. Kelimadda marka ugu dambayso, iyaduna runtii muhiim ah oo aan tan ka fogeyn, waxay tahay kala saarista hardanka siyaasiga ah oo wax bannaan ah in siyaasadda laga wada hadlo oo laga doodo oo la isdhaliilo oo aragtiyada la kala sheego, iyo in ereyada la isticmaalayo la miisaamo oo aan meeshaas loo isticmaalin kicin, reer hebelow soo baxa, deegaan hebelow soo baxa, yacni xaaladaha noocaas oo kaleeta oo iyaga laftirkooda dad badan oo siyaasadda ku jira oo laga yaabo inay ama dana siyaasadeed motivate garaynayaan ama dana deegaan ay wadaan ama masaalix kaleeta ay wadaan inay iyaduna ay waxaynayso. Marka cabirku halkaasuu ka yimid. Waxaan u aragnay marka daawada ugu weyn inay tahay dadka maskaxda in laga dhiso, mujtamac ahaan inaan u wada hadalno dowlad iyo dadweyne, kadibna inaan arrintaas aragtideeda aan isla soo dhoweyno, iyadoo dabcan aan meesha laga saaraynin sharciga in la dabaqo oo ah midii hadda culummada iyo aqoon-yahanku ay ammaanayeen, insha Allah.